Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaare Wanaagu. Allah subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa dalkeena hooyo inuu nabad noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeed meela joogta baan leenahay Allahayow amni taama ku sii. Waa walaalkan Cabdisalaan oo mar kale idinle kusoo dhawaada barteena Hawaare Wanaagu. Akhyaarta nala joogta waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana sidoo kale aan leenahay like-ta iyo share-ta, subscribe-ka waa inoo dhiirigelin si uu muuqaalka meel fog noogu gaarana. Akhyaaraysa asxaabay, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka dalbanaynaa bifadlikum mataqaanaa like badan noo saaro si muuqaalka meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin. Waxaan inoo hayaa reaction kale oo boogiisa wata walaalkan Cabdi Iftin. Xoogaa wax yar ka taataabanaynaa wareysiyadii wixii nooga baxay, balse waxa waaye dadka qaar oo ra'yigooda ka dhiibtay ayaan soo qaadanaynaa, sida Qalam oo kale iyo wax barnaamijyo kalena waan ka hadli doonaa hadda waa la idmo. Soo dhawaada.
Yaa Soomaali siray? Yaa Soomaali kolba dhinac kaga yimiday? Yaa Soomaali sharaabsiiyey? Yaa qof kasta oo fahansan oo Qalam oo kale ah block iska saaray? Sanad baa laga soo wareegay xilligii aniga Soomaalidu ay igu qabsatay Soomaali Koobay, ay igu dhaheen ninkan waxaad ku haysataa waa qabiil baad ku eryanaysaan adiga iyo Xuseen ninka la yidhahday. Maalinkaa maanta ahna waxa uu dhex fadhiyaa dhiiqotii ugu xumayd abid. Wuxuu waraysi siiyey nimankii ugu cunsurisanaa dalka Maraykanka markuu arkay Soomaalidu hadda inay nugushahay oo lagu eryanayo dalkii Maraykanka. Waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin dadka dunida ugu liita oo argagixiso kuwa lacag siiya ay yihiin, oo ay yihiin kuwo dadka dhaca, oo ay yihiin kuwo dadka yasa. Ninkan waa nin cuqdad nafsi shaksiyana isaga ay hayso. Buuggiisa Call Me American waxaa ku qoran marka aad soo fiirsa ayaad ogaanaysaa gebi ahaanba waxa uu yahay. Laakiin aniga waxaasoo dhan ba iga daran, Soomaalidu iyagoo og oo fahansan oo arkay oona u soo bandhignay sanad ka hor ninkan waxa uu yahay ayaa weli lasii taageerayaa. Alla Ilaahayow, dubbaha aad Soomaali Koobay oogu dhufatay annagana noogu dhufo. Wallaahi mararka qaarkood waxaan isdhaha, war ninkan dadka miyuu sixray? War ninkan
Haddaba Qalamo, ninkan dad ma sixirin ee aan kuu sheego waxa waaye dad munaafiqiina oo ku ra'yi ah oo xumaatada jecel oo mataqaanaa sidoo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed u weerara ayaa taageera. Adiga iyo aniga iyo dad badan waa kasoo horjeednaa oo tiro badan. Dadka nacab oo kasoo horjeeda ama dhiiri mataqaanaa dhaliilaya ama u caqli celinaya tiro badan waysan muuqan, aadaysan u muuqan maahayn. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, ninkan qof jecel ma leh. Wareysiga oo siiyey oo hadda aad ka hadlaysana waad ku saxan tahay. Waxyaalo badan oo wasaq ah oo tuhun ah oo duris iyo dacan iyo waxaan loo joogin ah. Waa ninka yiri masaajidka dhexdiisa ganacsi lagu suubiyaa. War masaajidaha ganacsiga waxa waaye wuu kala baxsan yahay, meel ku dhagan biibita yar, xawaalad dhinaca kale kaga dhagan, meel timir lagu gado, meel qamiis lagu gado. Waxa waaye masaajidka qayb ka aan kamid ahayn oo dhinaca kale uga taallo waaye. Marka waxa waaye qofka muslimka markuu masaajidka tago meelo catar ka gato, salaada hadduu ku sugayo meelo shaax iyo hadday baahi qabato hal sac muu haddana bas sii saarnaana mise tariin. Qofkii intikaafayo wuxuu cuno rabaa, haddii cuntada ka go'do wuxuu soo qaato biibitada ugu dhow intuu jaalo wax ka gadan lahaa cunto muslim ah oo mataqaanaa oo sharaf badan oo qiimo badan masaajidka dukaan ama biibito yah aan ka fogeyn, ama haddii cunto saa'id oo waaweyn ay tahay oo kale mataqaanaa faakihisi aan ahayn, restaurantiga ugu dhow oo muslimka ah ayuu ka iibsan karaa. Siday noqoto, siday doontaba ha noqotay, waxaan leeyahay taasina dacan iyo durmiyay ahayd oo ku duraayo diinta Islaamka. Maaha shakhsiyaadka. Waxaa laga yaabaa xataa caadifad inay hayso oo masaajidka dad inay isqabteen oo sidaa u yeelayo, laakiin taana way ka duwan tahay. Waa nin diin xumo oo dhan walba ay ka buuxdo iyo xiqdi iyo xasad. Waxaa kaloo ka darneed oo iga yaabisay markuu yiri.
Soomaalida oo isku jim, haddana xaasid waa isku jimcina. Wuxuu ku leeyahay waxay siiyaan argagixisadii lacag u diraan. Waa wax lala yaabay wallah. Waxaa jiray, intaana ka bixin barnaamijkiisa, wareysi xalay aan fiirsanayay oo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo ka qaaday Brit Somali TV. Saasaad u taqaanaan umaleyna, qaarkiin u fahmi kartaan. Yarka wariyaha waa xariif wallah, si fiican uu ugu dhigay, si wanaagsan oo xikmad oo tixgelin iyo ixtiraam lehna waa u wareystay. Qodob walboo lagu qabto alla munaafaqada waxaan ku keenay hadda oo aan usoo qaatay barnaamijka Qalam. Waa nin Cabdi Iftin, waa ummadda badankeed wuu fahmay, waa nin seexin karaa, warwareejin karaa, laablaab dhan walbo. Hadda wuxuu yidhi dubbaha ugu dhufatay Ilaahu noogu dhufo. War istakfirullahi dheh. Ninkaas munaafaqadu ku shaqaystaa, ma munaafaqad noqonaysa? Munaafaqadaad u ordaysaa ninkaas? Naxal qoolka contradictionka ma malay karti. Hadda isagoo lagu qanciyey in arrinka aysan qurux badnayn, hadda tusaale wuxuu yidhi Soomaalida meel bay iskugu tagtaa, ummadana ma dhex gasho oo badda ma aado oo buuraha ma fuusho oo badda dhexdeeda intay teesteeso biyaha hoostooda ma soo sawirto oo waxyaalo badan ma sameyso. Haddana waxaa la yiri qasab maahan Axmed oo aad dariska tihiin hadduu biibitada ugu dhow shaaxa ka cabayo ama gurigiisa ku cabayo, maxaa ceeb leedahay? Ceeb ma laho leeyahay. Haddana waa laga fiican yahay, waa qalad, waa jaahilnimo iyo doqonnimo waa ku sheega. Waa wax lala yaabo wallah. Laakiin waxaan rabaa intaan qodobkiisa ka bixin, aad qodob aan ugu bogay barnaamijkii xalay wareysiga ahaa. Soomaalidu wuxuu leeyahay waa dad jaahiliina aan ummadda dhex gelin oo mataqaanaa dib u dhac badan sameeyey oo ganacsigooda ma mataqaanaa wuxuu ku gambanaa mataqaanaa ganacsiga. Si qurux badanaa loo yiri, haddaan si qurux badan u fiirino ganacsiga ummadda soo meel fog u gaaro in mataqaanaa ay bulshada u bandhigaano. Markaas haddana Cabdixafiid waa is celshay, wuxuu yiri bulshada nafteeda inaan raadino maahan, iyada qudheeda bulshada kale, qoomiyadaha kale waa inayna soo raadshaan oo meel dhexa isugu imaano. Marka qodobka ugu quruxda badan waxaa waaye markii guurka ay noqoto arooskiisa oo la yiri mataqaanaa waxa aad iftiinka aad ugu baahan tahay, maxaa rabtaa ciyoon inaad aroosto? Maya kulaha, waagan shiidka ahaa ayayba iigu dhowey kulaha, hadda aan guri gatay gabdhihii Soomaalida gacan kuma hayo, maba soo qaban karo kulaha, aada u adagta. Waa loo duceeyey marka, Ilaahay kuu sahlaa la yiri, caruur saalixana Allaha kaa siiyo. Wuxuu yiri baqaayadaha midna 20 daqiiqa ay jirtaa kulaha, midna 40, laakiin gabar Soomaaliyeed waa social waayo kulaha, waa active, maanta dhan magaalada ku wareegeysaa, guri ma joogeyso. Ceeb wuxuu uga dhigaa inay gabadhii wareegto ummadday ka mid ka ahayd, macala raggeedii, macala walaalaheedii iyo iyadii wixiina intuu isku duubo wuxuu leeyahay fadhiga ka kacee badda aada. Marka waxaa iskuulkay qaban waayey ilaan rag bis ma uusan haysan moogta. Markuu leeyahay badda ma aadaano, buuraha ma aadaano, mataqaanaa dhulka dabiiciga iyo mataqaanaa ya farda ma fuushaan markuu leeyahay oo banaanka iyo meelo fogfog oo khatar iyo buuro oo saarayo ya oo safarkaa dheer oo gelinayo inay gabar saaxiibteeda aado iyo inay dukaanka u dhow ay wax yar kasoo gadato iyo dukaan Soomaaliya mataqaanaa dhar kasoo gadato iyo uma ogola inuu wax yarnaato guriga u fadhiiso. Wallahi waa iga qosolsiiye, caadi maaha. Waxba jaahilkaa ku daahi mayno, waa ka gudbaynaa. Barnaamij kale oo waxaa ku xiga oo yaab leh oo xagga jahliga ah.
Kasta oo reer Somaliland ah maskaxdiisa intay la eg tahay ha iga degdegin. Marka hore horta videoga ila daawada.
Dee TikTok ay soo keen gaadhsiiye dad wacyi ahaan inaga hooseeya, aqoon ahaan inaga hooseeya, nolol ahaan inaga hooseeya, horumar ahaan inaga hooseeya, dowlad aan haysan, xasinooli aan haysan. Tusaale yar baa Cabdisalaan oo ku siinaya. Micnaha ku leeyahay, wuxuu weydiiyey nin macallina oo macallimiintan loo taga ee shuruucda iyo wadooyinka waxaa ku tutusaya. Su-aal bii weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Waniyow, ma waxaad ka timi Somaliland?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Waxaan moodayay inuu driver license-kayga arkay. Wuxuu igu yidhi, "Waniyow, dadka kale Soomaaliyada kale ka yimaadaa Baabuurta ma kaxan yaqaanaan oo dad wax fahansan maa dadkiinan, maxay tahay xikmadda ku jirta? Haddaba dhinta waxaan ku idhi, iyagu eeg nolosha qof walba maanta Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabi dhulkana joogo dhalinyara access wuxuu leeyahay inuu gaari leeyahay oo gaari helo, guri walba shan gaari, bajaaj bay raacaan. Dadka doonaysaa nolol ahaan eeg, nolol waa levelkii ugu hooseeyey. Maanta dhallinyaradeena Somaliland waa idinka arkay magaalooyinkooda nabadda, xasiloonida, 1da ilaa 2da habeenimo baabuur iyagu iska leeyihin bay ku socdaan, kuwana bajaaj bay raacaan.
Weligay intaan noolaay ma arag ruux bini aadan oo nool oo gaari ku faanaya. Guri kastoo reer Somaliland shan gaari hataa ku. Okay, marka jawaabtaada anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Bajaajta magaalada Muqdisho taalla 500,000 oo bajaaj waaye. Bajaajta Muqdisho taalla waa 500,000 oo bajaaj. Waxay ka badan tahay dadka ku nool Hargeysa. Dadka ku nool caasimadda Hargeysa, bajaajta Muqdisho taalla baa ka badan. Magaalo ay ku nool yihiin 4 milyan oo qofood, sidee gawaari intay ugu dhex socdaan si nadiifa dadkaasi loogu kala ilaalin karaa? Sidaas darteed reer Muqdisho tiro badnaashadooda bay waxay go'aansadeen inay gawaarida guryaha intay iska dhigaan bajaaj raacaan, maadaama magaaladii jaam ay noqonayso. 4 milyan oo qofood magaalo ay ku nooshahay, calaa qofkii min gaari hadduu soo wato intee la kala maraa? Dee meel la kala mara ma leh. Adiga laakiin 40 qof ma dhamid. Saakay haddii aa gurigaada ka soo baxdo jaam ma gelaysid, sababtoo ah maba tiro badnidbo, jaam maba aragtid. Haddaa xitaa baabuur candhameedlaa soo weyto waddaa martaa hele. Midna ogow, gawaaridaa sheegayso annaga tuulooyinkay noo yaalaan, tuulooyinka iyo baadiya arigaan ku raacannaa, sababtoo ah waa dhul iska ballaaran iyo waddooyin waaweyn oo la maro. Laakiin caasimadda waa caasimad 4 milyan oo qofood ay ku noosha. Jaamkaa loo diidayaa, jaamkaa laga yaraynayaa. Dunida hormartay gawaari waa iska dhigtay, mooto iyo baaskiilay wadataa. Holland tag, kulli baaskiilaa la wataa. Sababta ma taqaannaa? Inay shiid yihiin ma aha, ee dalkaasi dadka ku noolaa tirada ka batay, sidaas darteed ay baaskiil u qaateen. Jaahil yahow, jaahil ku dhalay, waanu ku salaamaa.
Wallaahi waa yaab, nin dhan oo weyn oo intaa la eg oo laga yaabo inuu jaamacad hadduu doono ka soo baxay oo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaanu kaga horeynaa dhan walba, way naga hooseeyaan kulaha reer koonfureed maadaama ay bajaaj qaataan. Qodobada waaweyn oo filanayay moogta xasiloonina qodobka wuu xusay, haa, xasiloonina wuu sheegay. Xasilooni waxa waaye waa run, maasha Allah, Ilaahay u siyaadsho, waa dhul xasiloon, nabad taalo. Laakiin saasay tahay Muqdishoba maalmahan haba xasiloonaatee, waxa waaye iyadoo xataa in yare shaqaaqa jirta, waxay dhacdaa in dhalintu ay 8 saac ka yimaadaan, 7 saac, 9 saac mataqaana. Hadda aroosyada marmar 11 saac TikTok tiiba soo gelshaan ayagoo ka imaanaya 11 saac oo dhahaya haddaan kasoo baxno aroos iyo wax. Marka waa wax lala yaabo ninkan warkiisa. Marka waxaan leeyahay caadifadaad qaaday xataa hadalka uma fiirsana. Qofka markay caadifada qaado waa aqligiisa waa nusqaan waaye, maogtahay, aqliga nusqaamsan, caadifada waa wax xun waaye. Marka waxaan leenahay ayaan daro, Ilaahay ha soo hanuunshaan leenahay, tubta toosan Allaha ku hago. Waayo mataqaanaa bajaaj horumar maaha. Koonfur iyo waqooyina hadda haddaan xag Alla u fiirsano oo Alla dartii u fikirana, dee runtii labada qoloba mataqaanaa waxay isdhaamaan. Hadda aan is leeyahay qoloba qolada kale mataqaanaa kaga fiicantaa male. Waa laba isku bii'ad jooga, isku hab dhaqana, qabyaalad baa la wada hartay mataqaanaa, wax saasoo u kala weyn oo farqiya ma ii muuqdo. Marka waxaan leeyahay akhyaarta, haddaad inta nala soo gaarteen, like iyo share iyo subscribe noo saara akhyaaray, soo meel fog u gaaro muuqaalkan. Idinka lay fogeyn karaa, dee waa idiin daayay. Waxaan leeyahay kulankan kulankiisa xiga intaan ku kulmi doono, waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh macsalaama.